Soomaaliya oo xilli doorasho ku jirta waxa ay dhexda ka taagan tahay khilaaf ka dhex jira labada xafiis ee ugu sarraysa, kuwaasoo ku hardamaya awoodaha dastuuriga ah. Ubucda khilaafka ayaana ah hoggaanka NISA, oo ah hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Waxaynu gorfeyntan kooban ku eegaynaa NISA waxa ay tahay iyo waxyaabaha waaweyn ee ku dhex qarsoon isku haysiga dhinacyadu ay ku hardamayaan iyo xogta xaruntan taalla. Haddaba, waa maxay NISA ama maxay tahay? NISA waa unug ka mida ciidamada Soomaaliya. Waa hay'ad ka kooban aba kulmisa khibradyahanno ciidan iyo rayid isugu jira. Waxa ay kulmisaa shacabka iyo ciidanka. NISA, sida dal kasta u leeyahay hay'ad qaabilsan ururinta xogta qaranka, ka hortegidda faldimbeedyada qarshoon, sahaminta cadowga dal leeyahay, sidoo kalena ay keentay istaraatiijiyadda amni ee dalka lagu hagayo, ayaa ka mid ah waxyaabaha ay u xil saaran tahay. Waa aag muhiima dhammaan dowladaha dunida, xilliyada qaarna waaba aaladda dhaqaajisa geeddi-socodka dowladnimada noocyada qaar ka mid ah. Nabad sugidda Soomaaliya waxay soo martay dhowr marxaladood oo magacyada laga beddelay, balse shaqada ay caanka ku tahay marna isma beddelin, waana sirdoon, ka hortagga iyo ka dabastegidba ay weheliyaan. Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf, Allah u raxmade, ayaa 2005-tii hay'addan dib u asaasay, waxaana noqday taliyihii ugu horreeyay Jenaraal Maxamed Warsame Darwiish, oo hadda wasiirka ah Jubbaland. Xilligaasi eedo tira dhaafa oo la xidhiidhay afduub dadeed ayaa hareeyay hay'adda, ilaa warbaahinta Ingiriisku ay dabagal u muuqday suura xumayn u geysatay hay'adda iyo agaasinkeedii xilligaasi. Imaanshihii Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee xafiiska ugu sarreeya dalka, xafiiska NISA dib ayaa haddana loo qaabeeyey, waana bilowga NISAda cusub oo markan loo yeelay ciidan muuqda oo la yaqaan. Reer galbeedkuna geeddi socodka cusub qayb ayay si weyn ugu xoogganaayeen, balse tan iyo bilowgii 2005-tii waxaa hay'addan saamayn weyn ku lahaa dowladda Maraykanka oo aan marna ka dhex bixin. NISA ayaa hadda ah hay'adda ciidan ee ugu muhiimsan ee dalka ka jirta, taasoo leh khibradyahanno, shaqaale, agab iyo unugyo gaara oo u tababaran xuuraansiga xogta iyo falanqayntoodaba. Maraykanka ayaa weli ah saaxiibka ugu dhow ee hay'addan ay ku laran tahay, waana aag muhiima marka laga hadlayo xidhiirka Maraykanka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxaa muhiim ka dhigay hay'adda NISA? Marka loo fiirso maraaxisha kala duwan ee dowladnimada Soomaaliya, sirdoonka waxa ay hay'addani la soo koraysay horumarka dowladnimada. Dowlad kasta oo timaadana waxa ay ku tallaabsanaysay hayaan cusub. Waxa ay ka soo gudubtay NISA iyadoo aan lahayn xarumo shaqo, shaqaale ama ciidanba. Waxa ay soo martay iyadoo ajnebigu aad ay gacanta ugula jiraan, balse hadda waxa ugu weyn ee NISA muhiimka ka dhigaya ayaa ah inay tahay hay'ad laamaheedu u dhammaystiran yihiin, dibadda qaybo ka howlgasho leh, waxayna xarun goboleedyo ku leedahay dowlad goboleedyada. Waxa ay kale oo ka madax bannaan tahay gacmo shisheeye marka laga reebo taageero farsamo oo xilliyeysan iyo taageerada Maraykanka oo u muuqata inay hadda ku kaliyeysteen xarunta NISA. 3-dii sane ee lasoo dhaafay waxaa ka dhacay xarunta NISA dagaalka ugu adag ee dhex maray dowlado waaweyn oo ku laacdamaya sirdoonka hay'addan. Qaybaha ugu muhiimsan ee guuldarrada kala hoyday dagaalka waxaa ka mid ah waddamada reer Yurub qaar ka mid ah iyo Ingiriiska, oo labaduba guuldarro kala kulmay weerarkooda. Laakiin Maraykanka ayaa mar kasta ah cidda ugu badan ee faa'iidada dhaxashay. Muxuu Farmaajo ugu dheggan yahay hoggaanka NISA? Waa su'aal durba maskaxdaada ku soo degdegaysa. Dadka taageersan Farmaajo waxa ay ku tilmaamaan in loo arkayo inuu ka tegayo ciidan dhisan oo qalabaysan, leh tiro iyo tayo, xogtiisu sugan tahay. Waxa uu aaminsan yahay haddii NISA haykalkeeda maamul ee hadda jira la kala daadiyo, in xogta oo dhan ay fadhiid noqonayso. Saraakiil ciidan oo aan la hadalnayna waxa ay rumaysan yihiin in maamul kasta oo ka baxsan NISA saraakiisheeda oo bannaanka laga keeno inay tahay halista ugu weyn ee xilligan uu dalku wajahayo. Waxayna caddeeyeen in khilaafka hadda taagan laga dhex saaray hay'adda oo saraakiisheeda la magacaabo. Sidaasoo kale, saraakiil ka tirsan Maraykanka oo la hadlay Rooble iyo Farmaajo toddobaadkan waxaa laga wariyey inay u sheegeen in NISA ay tahay in gebi ahaanba faraha lagala baxo, maamulkeedana la keeno qof dhammaan dhinacyadu ay ku qanci karaan, gaar ahaanna ka gadmi kara Maraykanka, taasna ay tahay in iyaga looga dambeeyo. Maxay tahay faylasha qarsoon ee NISA ay galkooda haysa wakhtigan? NISA waxa ugu weyn ee hadda hayso waxaan ogaanay inay ka mid yihiin raadraac tifaftiran oo ku saabsan.
Qaraxyo waaweyn iyo dilal qorshaysan oo ka dhacay Soomaaliya, oo uu ka mid yahay qaraxii Ex Control Afgooye oo baaristiisu dhammaatay, NISAna ay la kaashatay dal ajnabiya oo bartilmaameedku uu ahaa. Xogaha kale ee hay-addan ah heesta waxaa ka mida malafka ciidamada Eritreya oo waddamo badan oo reer galbeedka ay si weyn u baadigoobayaan, gaar ahaanna Ingiriisku ay ka mid tahay. Waxa ayna Soomaaliya la filayaa ciidankaasi inay dib ugu laabtaan 30-ka ciisho ee nagu soo wajahan. Dhaqdhaqaaqyada dalal shisheeye ay ka sameeyeen hawada Soomaaliya ayaa ka mid ah iyo faylasha ciidanka qaranka oo dhan. Marka loo eego miisaanka xogta taalla NISA, waxa ay muhiim ka dhigaysaa in saraakiisha NISA laga dhex saaro siyaasadda, xalkeedana deg deg loo dhammeeyo inta hay-addu mar kale aysan burbur ku noqon ama aysan gabaad mar kale u noqon dagaal culus oo dhex mara dowladaha reer galbeedka iyo dhammaan dhinacyada ku hardamaya hoggaankeeda.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.